Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinuhu cla umuuri addunya waddiin, wsala allahu wslim wbaarik cla nabiyina Muxamed annabiy alamiin wcla aalih wصaxaabatihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu. Walaalada muslimiinta ahow, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Qisadii Maanta iyo Gaaldiid, oo aynu insha Allahu tacaala kusoo qaadan doono laba dhacdo oo ina tusaya masiirka iyo ama cidhi dambeedka qofka aadamaha ah iyo khaatumadiisu siday noqonayso. Haddayn dhacdada koowaad ku horeyno, nin magaciisa la dhahdo Camru ibnu Thaabit ibnu Aqiish wuxuu noolaa xilligii saxaabada ama xilligii nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Qabiilkiisu waa reer Aws oo Ansaara, weliba jilibka uu kasoo jeedo waxa weeyaan reer Bani Cabdilashal, oo uu madax u ahaa saxaabigii la dhihi jiray magaciisa Sacad ibnu Mucaad radia allahu canhu wa ardaa. Ninkaas Camru ibnu Thaabit hooyadii waxaa la dhihi jiray Bintulyamaan, oo waxaa abti u ahaa saxaabigii Xudayfa ibnulyamaan radia allahu canhuma, saaxibu siru rasuulillah. Ninkaasi muu islaamin bilowgii, waanu diiday diinta islaamka. Asbaabta keentay inaanu islaaminna waxay ahayd ribo badan ayuu dad ku lahaa. Markaa ribadaa faraha badan ilaa inta uu ka urursanayo wuu diiday inuu islaamo, oo wuxuu rumaysnaa hadduu islaamo in ribadiisaasi ay ka kala lumayso ama ay dayacmayso. Markii sanadkii saddexaad ee hijiriyada la gaadhay ayaa waxaa dhacday dagaalkii Uxud, oo muslimiinta iyo carabtii Quraysheed ay maaragtay iska soo horjeedeen. Magaaladii Madiine markii uu yimid ninkii loo yaqaanay Camru ibnu Thaabit, dabcana naaniistiisa la dhihi jiray Al Usayrim, ayaa dadkiiba weydiiyey. Wuxu uhi: "War ilmaadeeradee meeyen? Reer Bani Cabdilashal mee?" Kaase la yidhi: "Dagaalka Uxud bay ka qayb galeen." Oo in adeerkiigii kale mee? Dagaalka Uxud buu ka qayb galay. Oo ninkii helkay? Dagaalka Uxud buu ka qayb galay. Subxaan Allah. Kadibna markaa ninkii Ilaahay qalbigiisa wuxuu kusoo tuuray islaamnimo. Seef buu qaatay, warankiisii iyo saanadiisii buu soo diyaarsaday. Subxaan Allah, goobtii dagaalkii Uxud ayuu yimi. Saxaabadii ayaa waxay dhaheen: "War dib noga noqo, miyaanad ahayn Usayrim?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Waar dib noga noqo," bay dhaheen, "muslimba ma tihide." Subxaan Allah. Wuxuu ihi: "Aamantu billaah, Ilaahayna waan rumeeyey, rasuulka Maxamedna waan raacay." Dagaalkii buu ka qayb galay. Dabadeedna aakhirkii waa la dhaawacay ninkii, dhaawac halisa baa soo gaadhay. Dagaalkii markii uu dhammaaday Uxud, qabaa'ilkii reer Bani Cabdilashal ee dabcan ka tirsanaa qabaa'ilka reer Aws ee Ansaarta ahaa ayaa waxay raadsadeen dadkii intii ayaga ka dhaawacantay ama ka dhimatay. Dabadeedna waxay heleen ninkii Al Usayrim, Camru ibnu Thaabit ibnu Aqiish. Dabadeedna waxay ku dhaheen: "Waar Usayrimow, maxaa goobta dagaalka ku keenay? Ma Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaad u dagaalamaysay mise qabiilkaaga ayaad difaacaysay?" Wuxuu dhahay ninkii Camru ibnu Thaabit, wuxuu ihi: "Maya, Ilaahay iyo rasuulkiisan u dagaalamayay, diinta islaamkana waan difaacayay, xabiibka Muxamedna waan difaacayay, sala allahu calayhi waalihi wasalam." Kadibna naftii baa ka baxday, oo sidaas ayuu ninkii uu ku shahiiday oo ku geeriyooday. Sayidina Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: "Ninkii hebel waa geeriyooday." Nebigu wuxuu yidhi: "Innahu min ahli ljanna," isagu waa wuxuu ka mid yahay ehelka jannada. Saxaabigaasi radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka aaday isagiyo dhammaan saxaabadii kale nebigeenne, wuxuu jannada galay isagoon weligii hal sujuud dhulka dhigin, isagoo maaragtay aan salaad u tukanin Ilaahay subxaanahu wa tacala. Wa huwa lam yasjud lilahi sajda waaxida, hal sujuud keliya Ilaahay fooda dhulka uma dhigin. Haddana jannada halka ugu sarraysa ayuu galay. U fiirsa khaatimada wanaagsan iyo masiirka wanaagsan iyo cidhib dambeedka wanaagsan. Allahu akbar. Allahuma axsin khaatimatana, Ilaahu khaatimadayda khayr ku khatim. Subxaan Allah. Dhanka kale waxaa jiray isla dagaalka Uxud weeyaan, nin ayaa jiray magaciisa waxaa lagu tilmaamay in la dhihi jira Qazmaan. Qasmaankaasi dagaalkii Uxud buu ka qayb galay, wuxuuna ka mid ahaa raggii wacdaraha la yaab kale ka dhigay, balaa'an xasanan, balaayo wanaagsan halkaa ka dhigay.
Saxaabadiibaa majeeratay, waxay dhaheen ninkan siduu u dagaalamayo maanaan arkin cid u dagaalanta. Rasuulkii baa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, ninkaasi ehelka naarta ayuu ka mid yahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaa saxaabadii way yaabeen, way ku adkaatay nin maaragtay nebiga maciisa dagaalamaya oo haddana ehelka naarta ka mida, subxaan Allah. Markaa nin ka mida saxaabadii rasuulka ayaa wuxuu ihi bal ninkan arrinkiisa inaan ogaado ayaan doonay, waan dabagalay, meeshuu istaagaba waan istaagay, markuu ordo waan ka daba orday, halkuu fadhiisto waan ka daba fadhiistay, ilaa iyo ninkii la dhaawacay dhaawaca halisa. Dhaawacii markii uu gaadhay oo goor habeena ay ahayd ayaa ninkii wuu adkaysan kari waayay xanuunkii baa markaa ku siyaadin. Kadibna seeftiisii ayuu markaa dabadeeda dhulku ka taagay, kadibna seeftii afkeedii oo soo taagan ayuu ninkii halkaa laabtiisa uu ku seexday. Seeftii baa markaa halkaa intay ka gashay dhinaca kale dabcan kasoo baxaysa. Sidii buu yeelay ninkii, waxa weeyaan qatala nafsahu, naftiisii wuu dilay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkii markii uu dhintay ayaa saxaabigii dabagelayay baa rasuulka u yimi. Wuxu uhi yaa rasuul Allah, ninkii hebele aad lahayd ama waxa weeyaan waa ahlu naar wuxuu sameeyey moogti. Wuxu uhi maxaa dhacay? Wuxuu dhahay rasuulku sala allahu alayh, wuxuu yidhi ninkii saxaabiga ahaa, ninkii naftiisii ayuu dilay. Rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, ashhadu annii Cabdullahi wa rasuuluh, waxaan aniguna qirayaa inaan anigu ahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulki Ilaahay aan ahay buu yidhi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Xadiiskaasina saxiixaynku ayuu ku yaalaa. Subxaan Allah, waa wax yacni subxaan Allah qalbigu la murugoodo, indhuhuna ay la ilmeeyaan, in ruux bani aadamah oo nebiga Maxamed isha saaray oo maciisa dagaalamay oo niman gaaleed oo waa markaa waxa weya dulmi kusoo doontay muslimiinta ka dhicinayay uu ehelka naarta noqdo. Wallahi waa arrin aad iyo aad u culus, subxaan Allah. Ninkaa magaciisa waxay culummadu ku sheegeen Qazmaan. Haddaba Qazmaan maxay dhaheen culummada islaamku? Khatiib Albaqdaadi raximahullah wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu ahaa kaana munaafiqan, nin munaafiqa buu ahaa. Ibnuljawsi raximahullah isaguna wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu ahaa nin munaafiqa, dagaalka Uxudna markii hore kamuu qeyb gelin, wuxuu dhex fadhiyey magaalada Madiina dumarka iyo carruurta. Marka dumarkii baa ceebeeyey, waxay ku dhaheen war ninkaagan waa kaa qayrkaa dagaalamaya, orodoo dagaalan bay ku dhaheen oo way ku ceebeeyeen fulaynimo. Dabadeedna ninkaasi waa soo ordayoo isagoo miidaansan buu isi soo tuuray. Marka Ilaahay iyo rasuulkiisii jidkiisa umuu dagaalamine, wuxuu u dagaalamayey inuu naftiisa uu muujiyo iyo ama qabiilkiisa ama beeshiisa. Walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin, Ilaaha weyn baan ka magan galnaye. Sidaasna masiirkiisii baa noqdo, khaatumadaas ayaa markaa loogu khatimay. Ilaahay baan ka magan galnay. Marka laba midun weeyaan inuu ehelka naarta uu ku kasbaday. Kow, sida ay culummadu sheegeen oo ay ku doodeen ama ay dhaheen wuxuu ahaa munaafiq, waa kow. Laba, ama inuu naftiisa uu dilayo uu sidaa uu naarta ku galay. Waayo sababtu waxa weyaan xadiidkii saxiixa ahaa ee isaguna saxiixeynka ku yaalay ayaa rasuulku wuxuu inoo sheegay ruuxu hadduu naftiisa uu dilo naartu gelaya. Ninka markaa waxa weeyaan mindi iska taagay, calooshiisa intuu mindi iska taagay buu dhintay. Fa bixadiidatihi, mindidaa uu iska taagay ama tooraydaa ayuu naarta dhexdeeda khaalidan mukhalladan fiiha abada, isagoo ku waaraya naarta dhexdeeda ayuu markaa waxa mindi iska taagtaagaya. Ka meel buura iska soo tuuray naarta dhexdeeda ayaa meel dheer laga soo dhex tuuraya, khaalidan mukhalladan fiiha abada. Ka sunta cabbay, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin, suntiisa ayuu ku dhex cabbayaa naarta dhexdeeda buu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Waana xadiis saxiixa. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa inoogu sheegay in qofka bani aadamka ah iyo muslimku inaanu marnaba naftiisa dilin. Walaa taqtuluu anfusakum, war naftiinna ha dilina buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Naftiinna hee ha dilina. Waaye marka waxyaalaha nafteenna dilaya ama halaagaya waxa waa shay xaaraana. Waxaa kale Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, war naftiinna ha ku tuurina halaag oo ha halaagina.
Subxaana Allah, Ilaahay baan ka magan galnay markaa subxaanahu wa tacaala inaynu nafaheenna aynu halaag kula kacno. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Markaa daliiladaasi haddii aynu ka duulnana, waxa way dee ruux naftiisa dilay, sida xadiiska nebigeenu inoo tilmaamayo, naar buu lagu kasbanaya, naar baa hee lagu kasbanaya. Marka labadaa mid un ayuu naarta ku kasbaday: ima inuu ahaa nin munaafiqa kow oo uu naarta sidaa ku galay, ama waxa weeyaan inuu naftiisa uu dilay oo sidaa uu naar uu ku galay. Waxaan intaa raacinaynaa qofka naftiisa dila oo laakiin muwaxida oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysnaa ama ka mid ahaa cusaat almuwaxidiin, yacni dadka muwaxidiinta ee dembiga weyn galay, kuma waarayo cadaabka naareed. Xadiidka nebigeenna sheegayana khaalidan mukhalladan fiiha abadan, waxay culimmada islaamka ay ku fasireen inuu yahay inuu muddo dheer, axqaaba, zaman dheer inuu naarta ku jirayo, laakiin maadaama uu tawxiidkii uu haysto, uu ugu dambayn uu ka bixi doono oo waxa weeyaan uu jannada uu masiirkiisa ugu dambeeya uu noqon doono, mar hadduu muwaxid ama uu ahaa yacni qof muslima. Marka subxaan Allah, Ilaahay baan ka magan gelinay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa naareed. Cidina ma xamili karayso hal ilbidhiqsiye. Ilaahay baan ka magan gelinay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa naareed. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa khaatumo wanaagsan, waxaanan ka magan gelaynaa khaatumada xun. Labadaa dhacdo marka waxay inoo sheegayaan, midna waxa weeyaan cabsi ayuu qalbigu ku dilaaci oo waad argagaxi oo waad yaabi, subxaan Allah. Midna waxaad arkaysaa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo raxmaddiisu sida u ballaadhan tahay, iyo nin aan weligiiba sujuud dhulka dhigin oo jannada iska galay, subxaan Allah, iyo nin dhul waxa weeyaan, subxaan Allah, geed laan caleen dhulka kusoo dhacday jannada ku galay, iyo gabadh ey waraabisoo jannada ku gashay, iyo nin ey waraabiyey oo jannada ku galay sidaa, laa xawla walaa quwata illa billah, iyo nin rooti, xabad rootiyo jannada ku galay, laa ilaaha ila Allah wa sayidina Muxamed rasuulullah. Kullu hada waxay noo sheegaysaa in aynu u noolaano qaacidada ay culimmada islaamku inoo sheegeen ee ah alkhawf, maa bayna alkhawfi waalrajaa, inaad ku noolaato cabsi iyo rajo dhexdeeda. Cabsi inaad cabsato markaad aragto arrintaa, wallahi cabsi baad dareemaysa iyo naxdin iyo argagax. Haddana markaad aragto qisooyinkan iyo dhacdooyinkan iyo Ilaahay naxariistiisu say weyn tahay, rajaa ku geli oo waad farxi oo waad qosli oo waad mabsuudi, Allahu akbar, oo nicmada Ilahay iyo naxariista Ilahay baad xasuusani. Marka waxaa laynaga rabaa qofka muuminka inuu ku noolaado wax u dhexeeya cabsiyo rajo. Hana rajo dhigin oo Ilaahay raje, sidoo kalena hana istaysanin oo ogsoonow Ilaahay hadda hee waa shadiid alcadaab. Nabic cibaadii annii ana algafuur raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. U sheeg oo uga warrama addoommadayda inaan ahay anigu dembi dhaaf badanaha weyn ee u dembi dhaafa ciduu doono. Una sheega sidoo kale inaan ahay ka cadaabkiisa uu daran yahay. Nasal Allaha subxaanahu wa tacaala algufraan. Ilaahay baan weydiisanayna dembi dhaafka, waxaanan ka magan gelinaa cadaabkiisa daran. Baaraka Allahu lakum wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatuhu.